Halkani waa BBC. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa xafiiska wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire, oo aan la yeelanayno waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno shidaal qodista Soomaaliya ee la filaya sanadkan 2026-ka iyo sahminadii hore ee lagu sameeyey dhowr xirmo oo ka mid ah kuwa badda. Wasiir Daahir, soo dhawow. Toddobaadkii hore waxaad uga dhawaaqdeen Istanbul, gaar ahaan labada madaxweyne, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in sanadkan la bilaabayo qodista shidaalka. Dad badani riyadaas waxay u arkayeen mid aan suurtagal ahayn. Sidee ku dhacaysaa shidaal qodistaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ibrahim, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa booqashadaada aad noogu timid wasaaradda. Dabcan riyo ma aha markaan waxaa haddii riyo ahaan jirtay, waxaan dhihi karnaa hadda riyo rimoodo weeye. Saad ka warqabtaba, 30-kii bishii December ee sanadka tegey waxaa magaalada Istanbul kaga dhawaaqa natiijadii datadii ahayd ee badda laga qaaday ayaa lagaga dhawaaqay. Waxaana sidoo kale la shaaciyey, labada madaxweyne shaaciyeen, in qodistii bilaabanayso sanadkan horaantiisa 2026-ka ah. Marka mar haddii datadii la shaaciyey natiijadii, haddana madaxweyneyaashii labada wadan ay sheegeen in shidaalkii la qodayo, marka inaysan riyo ahayn baan u malaynaynaa. Beri ay riyo ahaan jirtay, Soomaalida waxay ku riyoota ahaan jirtay, maanta waxaan dhahaynaa waa riyadii rumowday, waana la bilaabaya qodista shidaalka, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Turkiga markii uu hadlayay wuxuu sheegay in markabkii qodistaasi bilaabi lahaa loo diri doono Soomaaliya. Goormuu imaanayaa? Waqtiga qodistu bilaabanaysa waase goorma?
Sida uu sheegay madaxweyne Erdogan inta lagu guda jiray shaacintii natiijada, Turkiga waxay soo iibsadeen maraakiib ah jiilka toddobaad ama seven generation ah. Maraakiibtaas mid ka mid a oo yidhahda Çağrı Bey wuxuu u diyaarsan yahay uuna diyaar yahay inuu usoo ambabaxo Soomaaliya. Waa markab jiilka toddobaad ah. Waa markab awood u leh inuu qodo ilaa iyo 12,000 oo mitir. Marka laga fiiriyo depthiga ama halka uu gaari karo, waa 12,000 oo mitir. Sida hadda warbixinadu ay sheegayaan ama reportka aan hayna uu sheegayana, 7,500 ilaa iyo 8,000 oo mitir ayaa ay tahay ceelka la qorsheeyey in la qodo dhererkiisa. Marka meesha waxaa cad inuu awood u leeyahay uuna qodi karo. In la qodayna haddii labadii madaxweyne ku dhawaaqay.
Waqtiga ay bilaabanayso?
Xaqiiqatan markabku wuxuu soo baxayaa horaanta bisha February ama dabayaaqada January, hadba sidii ay ugu suuro gasho, isagoo isku diyaarinaya inuu safar dheer soo galo. Marka uu yimaadana, insha Allahu tacaala, waxaa bilaabanaya markaa inuu u howlgalo qodistii. Inta uu soo socdana howlo badan oo kale ayaa socdo. Waxaa la sameynaya, lagu howlan yahay haddeer well designkii ama naqshadeyntii ceelka ayaa lagu howlan yahay. Sidaad ka warhaysane, hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo hay-adda Turkiga u qaabilsan shidaalka TPAO la yiraahdo waxa ay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin sidii ay u heli lahaayeen well design oo lagu kalsoonaan karo. Waxay isticmaalayaan dhammaan wixii technology ee jiro ee la isticmaali karo si ay u hubiyaan inay noqdaan wax la sameynaya wax lagu guuleysto.
Saameyntii la sameeyey ilaa 5,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah ayay saameynaysay 9-kii bilood ee markabkan sahminta uu joogay badda. Xogta 3D seismic la sameeyey, shidaal nooceeya ayaa ku jira?
November 2024-kii ayaa la bilaabay sahminta shidaalka badda Soomaaliya, wuxuuna soo gabagaboobay May sanadka tegay 2025-ka. Muddada xogihii uu aruuriyena ilaa iyo December ayaa waxaa lagu jiray in la fasiro oo la akhriyo. Taana waxay noo muujisay, reportkana uu na tusiyey, in ay Soomaaliya qabto shidaal weliba ganacsi gala. Shidaalka waxaa loo fiiriyaa ceelka ganacsi ma yahay, commercial ma yahay mase ma aha. Marka xogta aan hayno, reportkana la siiyeyna, wuxuu tusinayaa inuu mid ganacsi yahay. Ogow Ibrahim, cidine lacag intaa le ku dhawaad 300 milyan ma iska gelinayso meel aysan hubin in shidaalka ku jira uu yahay mid ganacsi ah, sababtoo ah yani waa wax badan baa laga taxadiray. Waxaanu ku kalsoonnahay in Soomaaliya shidaalkeeda uu yahay mid ganacsi ah. Ceelka ugu horeeyana insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa uu noo dilaaci doono haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna aan ku socon doono sidii aynu u horumarin lahayn ceelasha kale ee Soomaaliya ku yaala.
Saddex block ama saddex xirmo ayuu ahaa baaritaanka, soomaha?
Saddex block oo biyaha Soomaaliya, Indian Ocean ku jira ayuu ahaa, ku aadan Galmudug min Mareeg ilaa iyo bariga Hobyo.
Saddexdaa ceel iyagaa kala badda sida Ilaahay u sameeyey moolkeeda ayaa kala dadisan. Marka ceelka hadda loo xulay in la qodane waxa uu yahay dhererkiisu 7500. Biyaha badda ayaa keliya waxaa ah 3.5 kilomitr ama 3500 oo mitir. Kolka 3500 oo mitir biyo keliya lagu socdo ayaa waxaa loo dhici doonaa markaas in ilaa iyo 4000 oo mitir oo misana ah, yacni dhulkii surfacekii la aado oo la qodo.
Dad badan oo bartay cilmigan qodista shidaalka iyo waxay ka hadlaan mararka qaarkood marka loo tago ceelka oo la dalooliyo, mararka qaarkood shidaal ganacsi geli kara inaanu ka soo bixin. Marka welwel taasi mayd ku haysaa?
Ma wax welwel naguma hayso. Haddii ay welwel nagu hayso maba loo dhaqaaqeenba. Sabab jirta in qarash lagu geliyana maba jirtaba haddii aan meeshaas aan lagu arag yacni ififaalo muujinayo shidaal ganacsi geli kara inuu ku jiro.
Shidaalkaas ganacsiga geli kara gaas iyo shidaal labadaba isugu jiraa?
Dabcan wax horta meesha loogu tago ayaa horta waxa saxda ah noqonayo, laakiin marka hore marka la fiiriyo characteristicska, mataqaana presence of oil offshore marka la yidhaahdo, waxa ay na tusinaya ilaa hadda wax meesha ku jira inay saliid yihiin ayay tahay. Laakiin Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inay sida ay noo tusiyeen ay ka run noqdaan. Cidina kuma sheegi karto waa saliid ama waa gas ilaa, laakiin calaamadaha la arkaya ayaa muujinaya kuwo u badinaya inay tahay wax meesha ku jira saliid ay tahay.
Hadda waxaa la soo gaaray marxalad shidaalkii lagu soo saarayo. Dad badani waxay ka hadlayaan kaabayaashii dhaqaalaha ee shidaalkaasi lagu iib geyn lahaa ama lagu dhoofin lahaa Soomaaliya ma laha. Marka sidee ugu diyaar garowdeen taas?
Shidaalka in lasoo saaro in hore laga iibgeeyayo horta waa wax sahlan ma aha. Yani waxaa farxad noo ah in horta aan discovery sameyno oo labka la qaado oo labka la geeyo oo la caddeeyo in meesha shidaal laga helay. Markaa kadib markaas maalgelinta tan dowladda Turkiga ka sameynayso oo xaqiiqatan aan ugu mahad celinay Madaxweyne Erdogan sida ay uga go'an tahay isagana inuu maaragtay risk ka saaro Soomaaliya. Waad ogtahay berigii hore Soomaaliya shidaalkeeda ilaa adduunyada intay jirtuu jiray cid ku dhiirato markaa u bareertaana ma jiri jirin, iyadoo aan ognahay inay jiraan wadamo badan oo ka teknolojiya sarreeya Turkiga inay jireen, laakiin walaalka dhabka ah waa marka aad baahan tahay ka kusoo garab istaago. Taas ayaan horta uga mahad celinaynaa Turkiga dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo madaxdeedaba. Midda xigtaa waxa ay tahay, sideedaba shidaal marka laga hadlayo waa qarash badan yahay. Qarashkiisa la gelinayana haddii uusan qofkan qarashka gelinaya uu wax uu ku geliyo uusan haynin kuma dedegayo. Ibrahim, hal tusaale ku siinayaa. Soomaaliya markii ay 2D-ga bilowday, shirkadaha daatooyinkeena iibiya, yacni markay dhahaan marketing ka sameyna dunida ay joogaan, yani Soomaaliyaan xogteeda haynaa markay dhahaan, waa lala yaabi jiray, Soomaaliya maxay tahay Soomaaliya? Laakiin markii Turkiga uu 3D-ga bilaabay, innagii ayaa daatadeena lasoo doonanaya, shirkadihii ugu weynaa caalamka ay soo doonanayaan. Taa macnaha waxay ku tusinaysaa marka in naloo soo jeesta, markan naloo diyaariyaa oo daatada la iibsanayo, kambaniyo waaweyn oo maalgelin samey kara ay iibsanayaan. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ma qabtaa qaal, ma rabtaa raqiis. Haddii aan markii hore ku jiri jirnay ma rabtaan raqiis, beriga waxaan taagannahay ma qabtaa qaal baan taaganahay insha Allahu tacaala. Keliya ma aha blogyadan, daatadaas waxay naga saacidaysaa xitaa suuq geynta ama license roundiga aan samaynayno haddii la yidhahdo dabeeqada sanadkan inay qayb ka yeelato. Waad garan kartaa haddii aad badeeco furato oo dukaan aad furto oo ama maqaaxi aad furto, waxaa u baahan tahay waxay tahay clients. Waxa ugu weyn ood baahan tahay waa clients. Marka annaga waxaan raadinayna waxay tahay investors. Turkigana waxaan uga mahad celinayna inay noqdeen investorka ugu horreeyey ee maalgelin ka sameeyo shidaalka Soomaaliya.
Wasiir Daahir, isla arrinta ee maalgelinta kharashaadka ku baxaya Turkida aad ayaad ugu celcelisay. Heshiiskii wasiirkii ka horreeyay ee batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta ee Turkiga ninka la yirahdo Alparslan Bayraktar waxa uu dhigayay heshiiskaas waxaa la saxaan qiyaasayaa March 2024 in 90% wixii ka soo baxa shidaalkaas qodistiisa kadib marka suuqa la geeyo in Turkidu leedahay. Taasi maxay ku dhacday?
Taa waa arrin faham qaldan ah. 90%-kuna waa cost recovery waxa loo yaqaano. Dabcan qofku markuu meeshan 1 milyan uu geliyo ama $100,000 uu geliyo, waxa ugu horeeya waxay tahay inuu lacagtiisa soo ceshto. Hadduu ku yidhaha hal maraan kaa wada ceshanaya iyo hadduu ku yidhaha maalinba xoogaan kaa ceshanaya, adi laba jeerba inta lagu geliyo unbaa lagaa soo ceshanaya. Marka waa wax dad wax magarataha ay buunbuuniyeen oo horumarka Soomaaliya kasoo horjeeda inay dhahaan 95% ama 90% ayaa Turkidu qaadanaysaa. Heshiiska kan block walba wuxuu leeyahay heshiis u gaar ah. Waxaa jirta waxa lagu qodayo, Waxaa jirta waxa royaltyga, waxaa jira waxa taxka laga rabo, waxaa jira waxa uu faa'iidada u leeyahay. Waxaasoo idin way ku cad yihiin. Marka 90%-kaasi la sheegay oo benefit rurnimo gaata ah waa cost recovery dowladdaas Turkiga marka ay gelisana ay la soo baxayso.
Macnaa waxaa ula jeedaa lacagihii ka galay waa inay la baxdaa, markaa kadib ayay Soomaaliya faa'iidadeeda heli doontaa.
Lacagtaasi waa lacagta ka gasha ay noqsanayaan ayay marka hore ay ka qaadanayaan 90%-ka.
Marka aad u badan tahay soo maaha? Laakiin Soomaaliya bilaha hore ama sanadaha hore intay deyntaas ka gudayso aad bay u badnaan doontaa, soo maaha?
Adiga yaa kuu badan in lagu yiraahdo, haddii lagu yiraahdo hadda 1 milyan qaado ee sanad walbana 10% iska bixi, iyo haddii lagu 1 milyan qaado ee sanadka ugu horeysa 90% bixi, tee kuu waqtigeedu tee kuu gaaban yahay adiga? Waad ujeedaa, yani inta ay percentageka u bato waa inta lifetimeka ay deyn aan ku bixinayn, aan ku megelayn oo naga soo gaabanayo.
Blogyada Soomaaliya ku yaala ama xirmooyinka dhinaca badda keliya saddexda hadda aan ka hadlayna maaha. Dhowr jeer oo kala duwan waa laga hadlay Koonfur Galbeed ilaa Puntland. Cid maalgashatay iyo cid saameyn ku samaysa ma la'dihin?
Waa jiraan bloogyada intaa saddexdan keliya maaha, 16 block baan buuxinay heshiiskooda oo badda ah. 16-ka block yani saddexna waa beriga, 19-ka aan bixinay. Hadda ogow, Soomaaliyana badda waxay ku leedahay 260 block in ka badan. Marka 260 block in ka badan baa saddex block Turki laga siiyey, saddex kale waxaa laga siiyey kambani Maraykan ah, lix kale toddoba kale waxaa la siiyey kambani kaleeto Maraykan Ingiriis ku jir ah. Inta waad dareemi kartaa ma ahan maaragtay saddexdan keliya wax la bixiyey.
Shirkadaha Maraykanka iyo Ingiriiska kuwa la siiyey ma ku bilaabeen sahankii?
Bishaan rajaynaynaa company Liberty la yihahdo inuu dibdhac technically mar walba ah, laakiin hadda sida aan xogta ku hayno way galeen heshiiskii ay markabka kula heshiinayeen inuu marka yidhahdo block ugu horeeya ay ka sameeyaan, wuuna imaanaya sida ugu dhaqso badan isagana.
Toddobadaas xirmo xaggee ku yaalaan?
Badda Soomaaliya, Indian Oceanka ku yaalaan.
Ka dhinacee?
Laga soo bilaabo koonfurta ilaa iyo bariga Hobyo.
Wasiir, waxaa kaloo jirtaa in kuwa beriga aan
Taa waa intaan bixinay, laakiin 260-ka waa dhammaan inta Soomaaliya baddeedu ay taho oo idil wey.
Tan beriga iyada waxaad tiri saddex xirmo ayaan bixinay. Beriga Soomaaliya oo la ogyahay wadanka colaad xoog lah ka socota, waa xaggee?
Colaadaanu ma taagnaan doonto, waana beriga koleyba. Yani muhiimna maaha inaan idhahdo ceel hebel waayo ceel hebel. Adigana waa colaada ka taaganaad leedahay, waa kuwana waa isii leedahay. Marka adiga baaba hadda sameynaya marka, laakiin beriga waan bixin ayadana insha Allahu tacaala waa ka qayb bay yihiin in ay bilaabaan haddii Ilaah yidhahdo.
Wasiir Daahir, waxaa jirta eedamo badan oo laydiin soo jeediyay haddaad wasaaradda ama xukuumadda tihiin in heshiisyadaas intooda badan aydaan baarlamaanka horgeynin oo aan la ansixinin. Marka taasi maxay ku dhacdaa?
Xukuumaddu waxa ay leedahay xeer. Wax aan xeerka ka baxsanna cid samaysa ma lahan. Wax walba oo baarlamaanku uu xaq u leeyahane diyaaraan u nahay inaan u geyno. Dee wixii waa golo wasiir ay ansixiyaan oo golo wasiir oo habraaca loo raacan ay ku eg tahayna uma baahna baarlamaan in la geeyo. Baarlamaankana guddi hoosaadyada maaragtay khayraadka wada shaqayn fiican aan leenahay. Wixii ayna weydiiyaan oo inooga baahdaan xoga ama maaragtay inaan usoo bandhigna ah, mar walbaan wadaagnaa, usoo bandhignaa, waana la wadaagnaa.
Wasiirkii kaa horreeyey iyo wasiirka Turkiga heshiiska ay saxiixeen dadku waxay arkeen un markii baarlamaanka Turkiga la geeyey. Maxaa ka Soomaaliya loo keeni waayey?
Waa wax iga horreeyey, waxaan ka sheego hadda weyna ma garan karo dabcan.
Waxaa kaloo ay isla arrimaha ku saabsan shidaalka iyo gobolada iyo sida khayraadka loo qaybsanayo, inkastoo mar Baydhabo lagu heshiiyey qaabka loo qaybsanayo, haddana dad badan waxay qabaan in qodobo dastuurka ah ay weli saameynayso. Arrintaas makuu muuqataa?
Maya, kheyraad qaybsigii 2018-kii lagu saxiixay Baydhabo xaqiiqatan waa mid u danaynayo ummadda Soomaaliyeed, min tuulada ugu hooseysa oo shidaalka laga qodayo ilaa iyo dowladda federaalka waxay leeyihiin dhan way ku caddahay, waana wax lagu wada heshiiyey.
Kaasa wax lagu qaybsan doonaa.
Kaa wax lagu qaybsanaya.
Maalin dhoweed waxaad la kulantay wasiirada batroolka ee maamul goboleedyada adigoo kala hadlayay heshiisyada iyo qodista shidaalka iyo baaristiisa, iyo haddana Puntland iyo Jubbaland kumaynaan arkin. Khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamuladaas u dhexeeya intee in leeg ayuu saameeyaa arrimaha shidaalka?
Xaqiiqatan waa jirtaa inaanu ku marti qaadnay kulan wada sheekaysi isxodwareysi ah dowlad goboleedyada. Annaguna waxaa haddaan dowladda federaalka nahay waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay inaan hor dadka martiqaadno oo aan gaarsiino oo aan dalabno wada shaqayntooda, inkastoo ewelba hore u fiicnayd. Markii ugu horreysana aan iskugu imaano, ujeeduna waxay ahayd inaan bal horta halka aan marayno uunan ugu koobnaan annaga.
Maxaa yeelay dowlad goboleedyada mas-uuliyadda saaran, wasiiradooda, baarlamaankooda mas-uuliyad baa saaran, madaxweynahooda ilaa iyo golahooda kala duwan mas-uuliyad baa saaran. Inay xogta aanu hayn ay noqon mid annaga nagu ekaatay ee daadegta ay noqoto, ee wasiirka jooga Jubbaland ilaa iyo Puntland iyo meel walba jooga uu ogaado waxaa ka socda federaalka, oo aysan noqon wax looga sheekeeya isaga. Xaqiiqatan dowlad goboleedyada kasoo qayb galana aad bay niyad wanaag u suubiyeen, aad bay kalsooni u muujiyeen in wada shaqaynteedu ay sii xoogeysatana waynu ku ballanay. Dabcan yani markaa tiri Puntland iyo Jubbaland way ka maqnaan, waxaa tiri farsamo baa iska jirta, maan hadda nacayb gaar ah oo ay uga maqnaayeen ama maaragta diidma ayna diideen mayna arag, laakiin kolleyba cudurdaar bay kasoo muujiyeen markii ugu dambeysay last minute.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay in 2026 ay bilaabi doonaan qodista shidaalka. Markasta waxaad sheegtaan in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Mala socotaan shidaalka ee Somaliland?
Cid walbaa sheegi karta inay bilaabayaan. Soomaaliya waxay leedahay dastuur, waxay leedahay dowlad caalamku aqoonsan yahay, inta kalena waa dowlad goboleedla ka tirsan. Markay shidaalka noqotana, petroleum lawga ayaa sheegaya inay dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Heshiis ayna dowladda federaalka oo gelin una dhaqangeli karin. Shirkadaha caalamiga ahna way ogyihiin, hadday ahaan lahaayeen kuwa reer galbeedka ah iyo kuwo kaleba, way ogyihiin inaysan geli karin heshiis. Heshiis kasta oo ay galaanna uu noqonayo midaan waxba ka jirin beritoole.
Ma haysaan xogta ah inay heshiisyo ay Somaliland gashay dhinaca shidaalka?
Ayagoo ku jireen baa ka saarnay, aan u gudbin inay ka baxaan.
Goorma?
Xilli aan fogeyn intaan anigu imaanin. Wasiirka ka horreeyay xiriir buu la sameeyey. Dabcan kambaniyo waxaa jiray ka bilaabay inay ka sahmiyaan, wayna ka baxeen. Xogta daatada xitaa oo Somaliland waxay ka mid tahay hanti Soomaaliyeed, waanu la soo wareegno, waa haynaa haddii Alla ku idmaayo. Daatada aanu la soo wareegnay ka mid tahay. Marka ma jirto welwel aanu ka qabno. Haddii ninkii kheyr sharci ku shaqaysanayana, haddii kolley sharci baa adduunka ka jiro, maaragtay, sharcigaabaa qabanaya.
Hantidaas waxaad tiri waa hanti Soomaaliyeed oo aan gacanta ku hayno, laakiin sida waaqaca dhulka marka laga hadlayo, Somaliland waa nidaam madax bannaan. Marna ma kala hadasheen sidii si wada hadal ku jiro shidaalka Soomaaliya looga faa'iidaysan lahaa?
Wadahadal mar walba waa socdaa, ma istaago. Meel walban tagnana waan sheegnaa in Soomaaliya kheyraadkeeda dowladda federaalka wakiil ay ka tahay, wax dheefka ka soo baxana ummadda Soomaaliyeed si isku mid ah ay maaragta u wadaagaan.
Ugu dambeyntii, wasiir Daahir, 2026 waxaa la yidhi shidaal qodistii baa la bilaabaya. Soomaali badan muddo dheer ayay sheekadan hayeen, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu isleeyahay qodis, iibgeyn iyo in lacag laga sameeyo, goormay Soomaaliya noqonaysa shidaalkeeda inay lacag ka sameyso? Adi qiyaastaada, sanad, 2 sano?
Xaqiiqatan qof walba caqli qaba wuu ogyahay haddii wax la bilaabo in loo bilaabo in laga natiijo gaaro. Inaan ka natiijo gaarnaana waa dhowda. 2026-kana waxay noqon doontaa sanad game changer ah oo Soomaaliya kii waayeela iyo kii dhalinyara iyo kii sabi ahba ay dhihi doonaan indhehena wax ku aragnaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire, oo waraysigan xafiiskiisa inagu siiyey. Intaa haynoo joogo intaynu mar kale dib u kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante iyo ismaqal dambe oo xiise leh.